Xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. 10 jeera meel walbaa ay ku qorantay, ku caddahay diinta Islaamka, aayadaha Qur-aanka munazalka ah, axaadiidta shariifka, dhammaan xikmadaha muxuu ahay islaamiga ah oo dhan. Dhaqanka suuban ayaa tilmaamayo tuuggu inaanu dadnimo lahayn. Weligeed waa la ceebi jiray, waa tuuggiyaa la dhihi jiray, wiilkii tuuggu dhalay, gabadhii tuuggu dhashay, xaaskii maxaan ku rahaa, naagtii tuugga waayaa la dhihi jiray. Maantana waa ku faannaa soo wax u qabsada, ma aragtay.
Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, isla markaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, isla markaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay-adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhan tahay. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dal xoreeye, dal xoreeye magacaasa wuxuu kula baxay madaxweynaha Soomaaliya waa in magaalada Muqdisho uu xoreeyo, ka xoreeyo shacabkii deganaa. Hadalkiisa uu hadlaye, uu ka hadlay xaaraanta, dhibaatada, waxaan oo dhan uu ka hadlayo iyo ficilka ka socda magaalada Muqdisho waa ka fikir dheeri. Aan dhahnaba madaxweynaha Soomaaliya hawshan socoto isaga waxba kama ogo. Hadduusan ka ogeyn, intaa hadda uu fadhiyo oo kale la mide, haddii intuu fadhiisto u yidhaahdo waxaa ka socda magaalada Muqdisho barakicinta shacabka lagu hayo ma yeelino, ma dhici karto, waan joojinay, maca salaam, qofkii gurigiisa laga barakiciyaa ha iska celiyo, intaa ma dhihi karaa? Intaa ayada ma dhihi karaa madaxweynaha? Maya. Maxaa dan baa ku jirta in uu barakiciyo? Isagaa sameynaya. Hadduusan isaga samayn lahayn, waxan ma dhici lahayn, waxan ma dhici lahayn. Saa daraaddeed marka madaxweynaha iyo dadkan hawsha qabanaya barakicinayaba way isla ogyihiin, waxay isla ogyihiin weye, qayb bay ka wada yihiin, qayb ayay ka wada yihiin. Saa daraaddeed marka hadalkan uu madaxweynaha noo sheegayo iyo ficilka way kala duwanta. Qofku waxaa fiican in hadalkiisa iyo ficilkiisa inay is yeeshaan, laakiin maalinkii hadalkaaga iyo ficilkaada iskhilaafaan, maalinka iyada ah qofkaas sida loo aamino way adagta. Haddaad doonayso in lagu aamino.
Waa in hadalkaada iyo ficilkaadu inay is yeeshaan. Waxaa kaloo lala socotaan Galmudug doorasha ka dhacday, doorasho ku sheeg yaa ka dhacday, hal boob ah oo indhaha laisku qabanayo yaa ka dhacday. Xisbigiisii JSP oo ninkii Liibaan Shuruq uu mataqaana hogaamiyaha ka ahaa yaa wuxuu doonay inuu marorsado oo xoog wax dhan ku qaato, isagoo adeegsanayo lacag iyo awood iyo dowladnimadii wuxoo dhanba hal mar buu maquuliyey. Laakiin waxaa la rabay sidii tii Koonfur Galbeed oo kale in kuwan mucaaradka kugu ah aad ka taagroon tahay oo halkaa tabasoor ka saartirta carar hadlo kaas Shariif Sakiin iyo dadkii Baydhabo adaaway wir hadla la yidhi, hadla car, maxkaamad ma tigi kartaan, mana hadli kartaan, shib bay iska aamuseen sooma. Laakiin Sheekh Shaakir iyo kooxo kaloo tiro badan arrintii way diideen. Waa Shaakir awood badan buu ku leeyahay Galmudug, awood badan, power buu ku leeyahay. Saa daraadeed marka wuu hanjabay, wuu isku dayay, laakiin way socon weyday. Markaad idisho aan galbado unba ku deen buu dhahay, laakiin inta ka horreysa maaha, intaan noolahay kaa yeeli maayo, xaqayga ma dhici kartid. Maxaa dee dad is yaqaano isla dhashay weeye, isku beelna kasoo jeedo, ninkaasna wuxuu galay wuxuu gooyana la garanayo. Marka hanti buu isku dayay inuu ku waxeeyo, inuu xoog ku muquuniyo, waa socon weyse. Maxkamadda saruu geeyey, sidaa kasoo kale lacag buu adeegsaday Liibaan Shuruuq, way ka socon weyday. Maxaa la yidhi marka? Waan laalnay, waan tuurnay arrinta iyada, ma soconayso, waa lagu soo celiyey. Marka taas waxay kutusinaysaa marka in wixii uu watay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee boobka ahaa qayb ka mida in maanta laga hor istaagay. Waxaad ogeydeen Baydhabo markii Lafta Gareen laga qabsaday, maxaa niri? Aadan Madooba la keeni, dadko dhan way ogaayeen, waa la keenay. Maxaa li doorasho qof cod baa la qaban, wax ka jira male, waa la waxeeyo, waa la geeyey. Baarlamanka yaa la geen baa la yidhi. Marka iyada waxaa la yidhi baarlamanka waxaa la geen doonaa madaxa ay furan, waa la geeyey isagana. Waxama doorasha ilaahay ku dhaasho xulasho eed tii tu lamid haddana Galmudug lala aaday, Galmudug waa laga diiday, ma jirtaa liwaxaas waa haye, waa laga diiday, waa laga hor yimid. Marka waxaa laga baqay mudaharaadyo, isku dhac in ka dhaco. Hadda marka may ku noqon doonaan mise wax kale ay samayn doonaan, waa arki doonaa, laakiin waxaas waa ka socon waay. Marka madaxweynaha Soomaaliya khayr Allah siiye, shacabkan uu bara kicinayo, dhibaateynayo dadkiisii weeye, inuu ka xishoodo shacabka oo Allah ka xishoodo oo xadiisii aayadaha uu yaqaanay uu tirinayana inuu ka xishoodo yaa fiicnaan lahayd.